Say kugu soo dhalatay fikradaas quruxda badan leh oo dadka usoo gudbisay? Waxaan
Gaalo challenge kula jira.
Gaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wadi salaame dhammaan asxaabteyda qaaliga meel kastaa joogtiin. Channelka Dawan Soos Jabraani, qofkii la hadlayan waa Yaxya Hantares Jabraani. Guys, kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub.
Ana ma hadlin ba weli.
Waa hadli doontaa.
Ha, okay, lacala miya?
Qofka qaadan. Ha.
Okay.
Marka guys, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub. Haddaa cusub tahay, soo dhawaada. Haddaa hore la joogtan, aad iyo aad ugu mahadsan sida quruxda, sida sharafta leh aad ugu xirantahay channelkayga. Muuqaal kaloo cusub waxaa maanta muuqaalka igala daadiin doona walaalka Yaxya Hunter. Yaxya Hunter, horta mininka mininkaa waaye.
Aad iyo aad dhammaan asxaabta Jibraan ku xiraad baa idin salaamaa, maalin walba waa idin salaamaa.
Maasha Allah. Maalin walba inay kusoo dhaweeyaan.
Maasha Allah. Dhammaantiin kaliya laba idin salaama meel walba dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Haddii aad channel ku cusubtiin, subscribe saara si aad ula socotaan muuqaalada xiga waa soo gudbin doono.
Maasha Maasha Allah.
Asad wuxuu idin kugu talagalay, bal Asadow.
Waxyaalo badan, maasha Allah, waxyaalo badan soo socdaan.
Waa gartay.
Horta mawduucan haddaa usoo laabto, mawduucan ka hadlayno maanta mawduuc saas uu weyn waaye, waana mawduuc maaragtay dad badan ay maaragtay rabaan in wax ka ogaadaan. Maasha Allah, horta waxaa keentay barnaamij oo aad iyo aad u xiiso badan oo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood aan dhihi karo way ka heleen. Barnaamijkaas horta saameyn badan ku yeeshay, maxaa la lahayay, baraha bulshada oo dad badan way jeclaysteen.
Waa gartay.
Marka adiga barnaamijkaas say kugu soo dhalatay fikradaas quruxda badan leh oo dadka usoo gudbisay?
Horta marar badan waan ka hadlay.
Aad iyo aad.
Ama YouTube-kayga aan ka sheego ama YouTuber kale ama aan ka sheego. Marar badan waan ka hadlay, dadkana way ogyihiin. Koley muuqaala aniga ajaanib fiirsanayay qaabka u duubayaan inaan qaabkaas camal u duuba, fikradaas ku bilaabatay. Qaabkan waa u sameyn jiray dadka Malaysia jooga dhan versionkaas ugu duubaa. oo Qaabka kaamirada qofka marka hore aan ka duubayo kale, version noocaas ugu duuba, yacni muuqaalo ama waxa waaye program aan ku arkay inay sameynayaan dad YouTuber kaleeto.
Maasha Allah. Marka waxaa kasoo aragtay dad kaloo ajnabi ah oo maaragtay barnaamijkan hore u sameyn jiray.
Aad iyo aad.
Aad kasoo aragtay.
Yeah.
Maasha Allah.
So, ajaanibtaas inta badan waxay barnaamijkaas ku wareystaan dadka caanka ah. So oo magaca leh, fanaaniin ha noqdaan ama ha noqdaan actoro, sidaas oo kaleeto.
Maasha Allah. Marka qaabkan, maasha Allah, haddana aad u dhiti karaysid oo dadkii maaragtay aad isugu xiraysid, qaab maxaa oo hore aan u aragnay horta ma ahan, qaabkaasan suu kugu dhashay?
Oo qaabka edit gareynta way jirtaa youtuber kale oo sameeyey.
Aad iyo aad.
Taas ma ahan mid aan ku
Yacni maya, waa waxaan dhihi karaa fikradda inta badan dadku waxay sameyn jireen kolkii hore, qof ay wacayaan ama ay rabaan inuu video la sameeyo, laakiin ama codkiia la istusi jiray ama qof kasta mar kasta dhinaciisa muuqaalka.
Ha, laakiin qaabkan in loo sameeyo youtuber hore u sameeyey way jiraan. In yani laba qof la isgarab dhigo, youtuber hore u sameeyey way jiraan. Laakiin almost anaa sida ku arkay sidii Najuu by Makeup gabar lahaayo oo video noocaas wada sameeyeen. So asiga weydiiyey, kadibna aniga waxaa bartay qaabka laysku mix gareeyo labada muuqaal. Kadib ay bilaabeen. Way jiraan youtuber kale hore u sameeyey, laakiin kadib aa aniga programka maadaama aanan tigid goysanayn oo wadanka qofka jooga aan ugu tegaynin, waxaa go'aansaday in qofka meeshiisa isagoo joogo muuqaal soo duubo, aniga halka aan ku duubo. So marka qofka inta joogana aan ka duubayo, wadanka qofkii la joogana aan ka duubayo. Laakiin qofka wadanka joogo ma ahan qof aan uga duubayo qaab aan isla fadhino. Haddii programka bilowgiisa aa la socotay, soo fiirso muuqaalada dhan oo Malaysia aan ka duubay, ma jirto qof aan isgarab fadhino.
Aad iyo Waxa waa keliisa ka duubaysa qofka.
Qof walba keligiisa ka duubayay bilow ilaa dhammaad.
Aad iyo
Waa macquul Trisha Baadiyo kaleeto marka u dambeysa, qaybta u dambeysa oo aniga la soo gal markaa dhami aan dhaho, sidee u aragtay barnaamijkan? So oo ayada aan ku bilaabo barnaamijka, laakiin versionka barnaamijka aan ka keenay wuxuu haystaa bilowgiisa. Maadaama bilowgiisa oo haystana, bilowgiisa waxay ku saameynaysaa qofka Malaysia jooga oo dhan in yacni qaab keligiisa aa uga duubo.
Aad iyo aad.
Laakiin maadaama qofka kale uu joogo wadan ka fog wadankan, haddana aan si fudud ugu tegi karin, waxaa suurta gashay in qofkii muuqaalo iska soo duubo, anigana muuqaalaa duubo, kadibna aan is barbar dhigo, weliba si live aan uga u sheekeysanayno.
Aad iyo Sax, aad iyo aad.
Yeah.
Horta su-aasha kale aadka dadka u rabaan waxaa waaye, intii adi aada su-aalahan ama programkan aada keenin, Malaysia way ku yareed barnaamij su-aalaha. Hadda see u aragtaa markan barnaamijkii adi aa keentay kabacdi dhowr barnaamijyo kale Oo soo baxay, adiga marka see kale?
oo soo baxay? Yeah, horta hadda right now, waqtiga hadda la joogo muuqaalkan aad daawanaysaan, Barnaamijkan keliya kuma eko Malaysia in laga sameeyey.
Aad iyo Aad iyo
Sidoo kale wadanka dadka baxsan, ha joogaan dalka, ha joogaan dibadda, way wada sameeyeen.
So marka waa wax iska caadi ah qofka hadiiba oo just sameynayo communicate, yani isku xir oo qof kaleeto inuu la xiriiro oo qofki kaleeto bulshadiisa iyo bulshadii aan qofka Asad bulsho haysta iyo bulshadeeda aa isbaro.
Aad iyo Aad iyo
Dadka Asad ku xirnaya aniga waxay ga bartaan, dadka aniga igu xirnaya inay Asad wax ka baranayaan. Hadda waa isdhexgal bulsho, soo ma?
Sax.
Waa loo baahan yahay hore usii socdaa leeyahay, keep going.
Aad iyo
So meeshiina ka socda, hawshiina wada.
Ilaa goormee ayay sii socon doonaan dadkan lagu caayo oo banaanka jooga barnaamijyada noocana?
Wallaahi ilaa waqtigaasay sii soconayaan ma dhihi karo. Sababta waa infinite. Yani bilow wax dhammaad lehena waan dhihi karaa. Wax dhammaad lehne wax dhammaad lehna waa dhihi karaa.
Wax way tahay.
Ilaa waqtigaasay ku eg tahay hadda ma dhihi karo. Waa jiraan xilli way jiri doontaa lasoo gabagabeynayo, laakiin ma qiyaasi karo waqtigeeda. So mar waa dhihi doonaa maanta ku ekey, macsalaam.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inkastoo Soomaalida dadka barnaamijka ku saabsan yahay keliya qof walba oo bulshada agteeda magac ku leh ama saameyn ku leh oo qof waliba oo dadku xiran yahay ee rabaa inay wax badan ku ogaadaan.
Caadi. Caadi. Caadi.
Taasoo ku saabsan yahay dadki ma dhamaanta, Ilaah baa badiya ummadda.
Maasha Allah.
Waxaana wada caaniyo.
Dadka dadweynaha ama dadka daawada say u arkeen barnaamijkan?
Inay ka heleen waxaa ani u arkaa in ay ka heleen, weliba haddii aysan ka helin commentiyada soo qoraan maysa soo qor lahayn.
Maasha Allah.
Feedbackooda aad u wanaagsan yahay.
Aad iyo
Dhammaan aadaan uga mahad celinaa qof weliba muuqaalka ka helay, weliba comment fiican ila wadaagay.
Okay. Sidoo kale maalin dhowd waxaan keentay barnaamij kale oo deg oo magaalooyinka maxay caan ku tahay.
Barnaamijkaas like almost wuu iska fiican yahay asagana.
Aad iyo aad.
Just waa mid iska normal ah oo wax badan laga ogaana. Asad hadda waa taqaanaa, laakiin meesha ka imaada Kismaayo ka imaada mo.
Mexico imaanay.
Marka
Kismaayo waa tegey, markana waa tegey.
Baydhabo.
Laakiin Baydhabona waa tegey. Laakiin Muqdisho ka imaadaan.
Ka
Waxaan kusoo qaatay waqtigii ugu badnaa kusoo koray Maaragtay magaalada Muqdisho, xaafadda Laayo, Baar Ubax.
Kismaayo. Oo Bakaaro.
Ha, Baar Ubax, Baar Ubax Bakaara u dhowdahay.
Okay. Asad Muqdisho ka imaada, Muqdishona wax badan ka barataan waay. Aniga Kismaayo ku malinayo.
Kismaayo waxaa ka imaaday laga yiraahdo Maraq, aad iyo aad.
Maraq. Maraq Kismaayo ka imaaday, marka kulley waa ka
Maasha Allah, isagana Kismaayo kulto waxa waaye waa lasoo qaban doonaa reer Kismaayo.
Maasha Allah, adinkana hay.
Marka barnaamijkaas isagana qaabku yacni adigu kugu soo dhashay in magaalooyinkii wax laga ogaado?
Waa adiga wax iska normal, just fikir caadi ugu soo dhacay, wixii waa iska sameeyey.
Maasha Allah.
Yani wax inaa ku fikirtay kadibna aad sameyso, caadi wax iska.
Okay, hadda ma jirtaa inaad keeni kartid inaad soo wadid barnaamij kaloo cusub oo hor leh?
No one knows, way imaan karaa wax walbo. Of course situation kale lagu qiimaa moogtaa, wax walba markaas ma go'aamin kartid. Hadda haddaan ku dhaho waa jiraan, laakiin dadka ay sugayaan haddana waxay asamey waaya, soo been loo ah soma. Ina been loo noqdo ma rabi. Waxaa jirin inaa dadka ugu sheekeeyo ma rabi. So keliya like wax way imaan doonaan, laakiin waqtigeeda ku imaan doonaan.
Okay, su-aasha kale aan ku leeyahay waxaa dadka shacabka ama dadkan daawada waxay dhahayeen reer Malaysia haddii usoo laabano inta badan waxay noqdeen waxyaalihii soo daadinayaan ama soo gudbinayaan wax isku wada eeg ama yacni hal barnaamij ay ku daateen oo hadda beryahan dambe socda. Marka arrintaas oo aan dhihi karo adaa arrintaasna adaa bilaabo barnaamijka adaa la imaaday, marka taasna yani
Runaantii taasna horta gooni waaye.
Sax.
Qof walibana bulshadiisa ama shacabka xiran wuxuu usoo bandhigayo Asaga og.
Aad iyo aad.
Ani waxaa ogaa bulshadeeda iyo dadka aniga ugu xiran waxaa usoo bandhigayo. Meeshaa ka keena ogaay, waxaa sameeyaa ogaay, saa u sameynayo inay ku qanacsan yihiin, intaasaa iga badan. Qof kale wuxuu sameynayo asaga u taala, wuxuu rabaa ha sameeyo.
Aad iyo aad.
Yacni userkiisa aniga lama lihi.
Maasha Allah.
Barnaamijka soo asaga ku qanacsan yahay, qof walba wuxuu rabo ha u samaysta, intaasaa muhiim ah. Sidoo asaga ku qanacsan yahay, dadkiisana ay ugu faraxsan yihiin. Muhiimadda waa intaas. Qof waliba wuxuu ku faraxsan yahay sameeyo, weliba bulshadiisa uu ku qancin karo.
Maasha Allah, barnaamijka maanta waxaa ugu talagalnay intaas. Insha Allahu tacaala waxaan soo booqanay Yaxye Hunter. Waad dareemi kartaa waad dareemi kartaa meesha aan joogno iyo gadaasheen wax ka muuqda.
Adikan waqtigiina quruxda badan Yeah, you see, yeah.
Ya.
H, Yaxya Hunter.
Aad iyo aad. Yaxye Hunter waxa waaye waa stuudiyiisii.
Masha Allah. Waa Adigana.
Maasha Allah, waxaan filaya waxyaalo badan inaad ogaateen, waxaan filayaa waxyaalo badan inaad maaragtay aad ka fahanteen ama barnaamijkan aad jeclaysateen insha Allahu tacaala.
Aad iyo
Dee kolentaba Yaxya suu noo sheegay, barnaamijka wuu sii socon doonaa. Waa barnaamij aad iyo aad Soomaalida ay ugu heleen, ay jeclaysteen oo mar kastana la xiisiis sii wata. Marka insha Allahu tacaala
Waa ku mahadsan daawashada muuqaalka adikana sida
Waxaan leeyahay aad iyo aad, guys, run ahaantii intaas kusoo gabagabeyna maanta muuqaalkan. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore ila joogtan, aad ugu mahadsan tahay. Asxaabta kale oo markaas usoo dhacaayeen oo subscribe-ka aan ahayn, fadlan walaal macaan, subscribe-ka iska saar, waa lacag la-aan. Waxaan gaala iskale. Waxaan
Gaalo challenge ku jira.
Gaala.
Gaala tartan loola jira.
Gaal aan kula jiraa challenge oo markaas tartan kula jiraa. Marka subscribe-ka waa wax weyn ii qabta, adna wax kuma taro. Marka aad iyo aad aa umahadsantiin. Thank you so much.
Bye bye.